Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinno ay ka mid noqon doonaan wararkii ugu dambeeyey Ra-iisul Wasaare Khayre oo dib uga soo laabanaya magaalada Muqdisho safar kadib xilka qaadistiisii. Xogo muhiima ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hay-adda booliska adduunka Interpol ayaa ku gacan saydhay dalab uga yimi Boqortooyada Sacuudiga iyo in ka badan sagaal dal oo Carbeed oo laga cabsi qabo in haraad ay u dhintaan kadib markii dalka Turkigu uu ka jaray webiyadii ay ku noolaayeen, iyo dalalka Carabta oo laga dayrinayo. Xogo muhiim ah ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeenan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku maqnaa magaalada Dhuusamareeb ayay xilka ka qaadeen baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in kalsoonida ay kala laabteen ayaa kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isagoo kusoo jeeda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxaa ku wehelinayay safarkiisa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana lagu wadaa inuu ka hadlo xilka qaadistiisa kusoo laabashada degdega ah ee magaalada Muqdisho, isagoo maalmihii ugu dambeeyey safar ku joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo uu kaga qayb galay shirarka u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaas oo la sheegay inay ahayd midda lagu go'aamiyey qorshaha ka dhana isaga ee xilka looga qaadayey, oo ay taageereen qaar ka mid a inta badan maamul goboleedyada in ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado, qorshahaas oo u ahaa midda uu aqbalay Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, dalalka Carabta ayaa laga digayaa in aakhirka ay noqon doonto dhibaatada ugu weyn ee ay u dhiman doonaan dadkooda biyo la'aan, iyada oo hadda lasoo sheegaya in qaar ka mid ah webiyadii ugu weynaa ee ay quudanayeen in ka badan sagaal dal oo Carbeed uu ka xidhay dalka Turkigu. Dhibaato la mid ah midda ka taagan webiga Niil ayaa ku dhacday xilligani, iyada oo webiga Niil uu saameynayo dalal kale oo Carbeed oo ay ku jiraan Masar iyo dalka Suudaan. Ilaa sanadkii 2011-kii Itoobiya waxay dhistay biyo xidheenka Itoobiya, taas oo Suudaan iyo Masar midkoodna uusan ka joojin cabashadooda. Labadan waddan ee Carabeed waxay ku baaqayeen in qaybtooda biyaha ay yarayn doonto, taas oo horseedi doonta biyo yaraan danaha Masar iyo dalka Suudaan. Masar gaar ahaan waxa ay ku xidhan tahay gebi ahaanba webiga Niil baahiyaheeda beeraha. Waxaa jiro rajo in wadahadallada ay dib u bilaabmaan, laakiin rajooyinka laga qabo in horumar laga gaadho ayaa aada u hooseeya. Guul laga gaadho wadahadallada ma xallin doonto dhibaatada gebi ahaanba, waxaana laga yaabaa inay soo baxaan mar kasta caqabado kale oo ku dhici kara Masar iyo dalka Suudaan iyo dalka Itoobiya wadahadaladooda lagu xalinayo webiga Niil. Waxaa la hubo waa in Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika oo dhammi ay leeyihiin dhibaatooyin biyo yari oo soo wajahaya, gaar ahaana dalalka Carbeed. Wadamada Carabtu waxay ka mid yihiin kuwa ugu liitaa ee biyaha dunida. Tanna waxaa sabab u ah dhowr sababood oo ay ka mid yihiin roob yaraan sannadihii lasoo dhaafay iyo isbedelada cimilada, heerkulka oo kor u kacay iyo isticmaalka biyaha nadiifta ah oo aada u hooseysa. Daraasaad ay daabacday Machadka Khayraadka Adduunka ee loo soo gaabiyo WRI bishii Diseembar ee lasoo dhaafay, aragtida waxaa ku xusan in sagaal dal oo Carbeed oo ay ku jiraan Qatar, Lubnaan, Jordan, Libiya, Kuweyt, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Cumaan ay wajahayaan biyo la'aan soo wajahday, oo 22 dal oo Carbeed ay yihiin ayaa la ildaran biyo la'aan daran. Dhibaatada u eg inay tahay mid ay dareemayaan waddamadaasi, si gaar ah dhibaatada ka taagan biyo xumida. Dhibaatada biyaha ee dunida Carbeed waxaa sii xumaynaya xaqiiqada ah in webiyadu ay u muhiimsan yihiin qulqulka waddamada Carabta, taas oo macnaheedu yahay inay jecel yihiin in iyagu ay gacanta ku hayaan webiyada muhiimka. Tusaale ahaana, webiga Niil waxa uu ku bilowdaa harada Victoria, wuxuuna ku dhammaadaa badda Mediterraneanka oo uu gaadhsiiyo dalka Masar. Xaruntiisa weyn ayaa ah Blue Niil, waxayna ka soo baxayaan harada Tana ee Itoobiya ka hor inta aysan u gudbin Suudaan iyo dalka Masar. Tanna waxay ka dhigaysaa biyosiinta waddamada sida Masar iyo Suudaan ay marti u yihiin xidhiirka siyaasadeed, gaar ahaan Itoobiya. Webiyada Tigris iyo Yufraad oo bixiya nolosha reer Siiriya iyo Ciraaq. Turkiga waxa uu dhisay laba biyo xidheen oo waaweyn oo la yidhaahdo Ilisu Dam iyo sidoo kale Ataturk Dam, taas oo abuurtay Muranno badan oo ka dhexeeya saddexda waddan markii la aas-aasay biyo-xidheenka Ankara 1990-meedyadii, Suuriya iyo Ciraaq labaduba waxay ka cabanayeen biyo-xireennada oo ay sheegeen in hoos ay u dhigayaan qulqulka biyaha, taas oo xadidaysa sahayda biyaha ee labada waddan, gaar ahaan marka laga hadlayo ujeedooyinka waraabka. Sida lagu sheegay daraasaadkan, daraasaadka ayaa sii adkeynaysa xaqiiqada ah in biyo-xireennada Turkigu ay yihiin kuwo khatar ku ah sahayda biyaha ee mustaqbalka ee labada waddan ee Carbeed. Dhanka kale, Israa'iil had iyo goor waxay indhaheeda ku haysay webiga Litani, iyagoo ka soo baxaya dooxada Beqaa ee Lubnaan. Laba hogaamiye oo sare oo Yuhuudda ah ayaa ka qayb galay shirkii Baariis ee 1919-kii oo soo afjaray dagaalkii adduunka ee koowaad. Intii lagu guda jiray howlgalkaas, waxay soo bandhigeen khayraadada waddanka, waxayna ka dhigaysaa in biyaha qulqulka bartilmaameed uu yahay, kaasi oo sharaxaya sababta duulaanka Lubnaan oo lagu qaaday Maarso 1978-dii oo lagu magacdaray howlgalka Litani. Dhulka Falastiin, xaaladda biyaha ayaa aada ugu sii dartay siyaasadda ee Israa'iil ee ka dhanka ah dadka Falastiin, gaar ahaan marka loo eego isticmaalka biyaha. Tusaale ahaan, waxa uu adeegsanayaa 600 oo litir oo biyo ah maalintii, halka Falastiiniintu aysan xitaa heli karin 100 litir oo biyo ah, siday soo jeedisay Hay-adda Caafimaadka Dunida. Xaaladda biyaha ee Khaliijka Carabta sidoo kale xilligan way liidataa. Shan dal oo Golaha Iskaashiga Khaliijka ah ayaa si sare u muuqda liiska wadamada qallalan. Ku dhowaad dhammaantood, oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, waxay si aad ah ugu tiirsan yihiin quusidda biyaha badda oo qarash aad uga badan uu ku baxo. Inkasta oo ay ururisay hantida saliidda, haddana waddamadani waxay ku guuldaraysteen inay horumariyaan siyaasad wadajir ah oo wax looga qabto dhibaatada guud ee biyo yaraanta. Maqnaanshaha istaraatiijiyadda biyaha ee Carabta. Waddan kasta waxa uu isku dayayaa inuu sameeyo waddooyin khatar ah oo aan la gaari karin. Tusaale ahaan, Sacuudigu waxay iibsanaysay dhul wax soo saar ah dhanka beeraha oo ku yaal waddamada Afrika si ay u buuxiso baahiyaheeda gudaha. Jordan iyo Falastiin waxay isku arkaan in ay ku qasbayaan in biyo iibsadaan Israa'iil inta badan biyaha badda ee gacanta ku hayso Israa'iil. Tusaale ahaan, Liibiya waxaa lagu qasbay inay dhisto webiga weyn ee loo yaqaan Great Man, sababtuna ay tahay biyo la'aan ka jirta inta badan dalkaas. Waxaa yaab leh, waa maxay sababta ururada Jaamacadda Carabta ee ilaa hadda ay ugu guuldaraysatay inuu la yimaado istaraatiijiyad guud oo wax looga qabto dhibaatada biyaha? Waxaa jira daraasiin jawaabood oo kala duwan su'aalahan fudud, laakiin waxay wax walba ay ku xiran yihiin siyaasadda iyo maqnaanshaha wadajirka Carbeed ee caqabadaha waaweyn iyo dadaalada isku dhufan ee lagu xalinayo walaacyadooda guud iyo kala qaybinta Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku ee dalalka Carbeed. Dhanka kale, Interpol ayaa sheegtay inay diiday dalab uga yimi Sacuudiga in gacan ay ka geystaan inay xidhaan sarkaal hore oo sirdoonka ah, Sacad Al Juberi, oo ku nool dalka dibaddiisa, oo la sheegay inuu cabirayay cadaadiska kaga imaanaya Maxamed bin Salmaan. Warqaadka New York Times ayaa qoray Jimcihii kadib markii ay isku dayeen inay ku soo celiyaan boqortooyada iyada oo loo soo bandhigay shaqo cusub. Riyaad waxay ku guuldaraysatay in lagu xidho eedaha musuqmaasuqa iyadoo loo marayo ururada iskaashiga ee bileyska adduunka, sida ku xusan fariimaha qoraalka iyo dukumentiyada sharciga ah ee ay dib u eegtay New York Times, sida amarada maxkamadeed oo xiritaanka caalamiga ah ee Sacuudiga waxay u gudbisay Interpol oo ay ku qeexday inay tahay qaab aan rasmi ahayn. Interpol iyadoo sheegtay inaysan warbixintaasi ahayn dukumiinti dhammaystiran oo lagu soo xidhi karo Jubeyri. Jubeyri ayaa sheegay in magaciisu uu ku jiray nidaamka Interpol bishii Diseembar 2011-kii, markii isaga iyo xaaskiisa iyo eheladiisa kale laga mamnuucay dalka Canada. Hase yeeshee, qoysku waxay ku guuldaraysteen inay Canada galaan iyagoo u sii maraya Maraykanka, waa sida ku xusan dukumiintiyada. Dukumiintiga New York Times ayaa lagu sheegay inuusan faahfaahin ka bixin eedeymaha Sacuudiga ee ku oogay Jubeyri caddayn kasta oo boqortooyadu ay siisay Interpol. Sida laga soo xigtay New York Times, komishinka Interpol waxa uu arkaa dalabka Sacuudiga inuu yahay mid siyaasadaysan oo xadgudub ku ah shuruucda hay-adaha.
Wuxuuna su'aal ka keenay la'aanta nidaamka xuquuq dhowrista iyo damaanad qaadka xuquuqda aadanaha. Guddiga waxaa lagu soo warramayaa inuu xusay xasuuqa Maxamed bin Salmaan dadka boqortooyadaasi lagu xidhay Riyaad, boqortooyadaasi lagu.